Maxaa u baxaa nafsadeeda meel kuma ogi, wax ma haysti.
Arrintan ku dhacda marka Wiil Baadiyo, qof kasta wuxuu ka baran karaa inuusan u cararin deegaan uusan garanayn. Qof hadduu ku dhakaali iima magaalada shaqaa ku siinaya, ha iskaga cararin. Waxasaan u dilay wiilkan ee shirqoole ee baasaboorka xataa ka jejeex. Waa gabar Muqdisho uga wacdo Nairobi keentay oo shaqo siisay.
Maxaan ku sameynaynaa meeshaan joogtid hadda rafaadka meeshaan aa fadhiisid? Maxay tahay walaalkeen? Maxaan ku qabanaynaa? Cuud bileyso aboo, cuud bileyso.
Waxaan sameeya ma aqaano wallahi, baasaboorka Ilaahay ii soo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socota, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana fikirka muuqaalkan kasoo dhiibo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo arrinta ku dhacday wiilkan tiktokerka lagu magacaabo Wiil Baadiyo ee Nairobi lagu dilay. Soomaalida Nairobina markii ugu horreysay inaa eedeeyaa rabaa. Weligii waa ammaani jiray maadaama wiilkan aysan garab istaagin. Wiilkan haddaa sheekadiisa idiin soo bilaabo, wiilkan baadiyo kusoo caanbaxay, Wiil Baadiyaa la dhihi jiray, wiil tiktokera waaye. Wiilkan Muqdisho iska joogay, way u shidneed, magaaladaas ka xamaalinayay, marna TikTokiisa buu live wax ka heli jiray. Wiilkii gabar baa u yeertay Nairobi maqaayad ku leh. Waxay dhahdeen, shaqaa ku hayaa, bishii $500 ku siinayaa, io imow. Isagoo hubin oo dhihin gabadhan horta yeetaa ya horta fiiri, aqoonta waa labo. Qof aad social media ka baratay aqoon ma aha. Aqoonta saxda waa inaad qofkan isbarataan horta oo inuu dhib kaasoo gaarin iska xaqiijiso. Wiilkan social media iska barteen gabadhan, wuu baxay isagoo magaalada Nairobi qofka ka siin ayada le ka yaqaano. Wuu u tegay, shaqay siisay, maqaayadda shaqa siisay. Gabadhii waxay bilaawday in wiilka ay gumaysato. Macnaha shaqaalaha moogtay, dadka qaar shaqaalaha waxay ka aaminsan yihiin dameer inuu yahay oo lagu xamaalan karo. Gabadhii wiilka si xun ugu shaqaysa, heer waxay gaarsiisay oo sida dameerka firig fiirsa u shaqeynayo, in 24 hours uu shaqeeyo, in isaga uu bariis ka sameeyo, in isaga wax walba uu sameeyo. Wiilkii shaqadu dhibsaday, wuxuu dhahay, see camal ani dameer maa macnaa. Markuu iswalwaale inta qabatay ee rag soo adeegsatay, garaacday, baasaboorkiisa maanta waa la jejeexay. Tan waxaa laga baran karaa marka, war qof walbow hadduu qofku soo waco oo ku kaale shaqa ku haya, ha iska boodin. Horta magaalada ma taqaanaa? Dad ma ka taqaanaa? Maanta adduunka aad joogno walaal waa meel aan laisku hubi karin oo qof walbo la aamini karin. Wiil Baadii marka waa ka xumaya brother, waxa kugu dhacay. Waxaa ku dhihi lahaa deg deg Soomaaliya iskaga laabo, gabadhan intaas ku qalan. Soomaalida waa tegi kartaa bilaa baasaboor. Adoo baasaboor haysan dalka waa ku laaban kartaa. Waxaa sameyn kartaa go home aa goosan kartaa ee niyo meeshaan iskaga tag intaysan gabadha hilibkaaga karsan. Talaasaa kusii lahaa. Ila daawada iminka qaabka loo dilay, shirqoolka loo sameeyey, dhibka uu tabanayo. Markaa dhastiin daawada qaybta ka watay muuqaalkan wax ka dhih.
Maxaan ku sameynaynaa meeshaan joogtid hadda rafaadka meeshaan aa fadhiisid? Maxay tahay walaalkeen? Maxaan ku qabanaynaa? Cuud bileyso aboo, cuud bileyso. Maxaan kuu qabanaynaa had saacadda meesha?
Adiga laaxmo, iga laacano, waa Allah, iga laaxmo, iga laaxmo, Allah wah.
Aboo, gabar walaashaadaan nahay, dhibkaaga ka hadal. Soomaaliya, wiilkaa meeshaan ku rafaadsan yahay.
Waa ku baryaa gabadhaa iga aamusi, waa ku baryaa gabadhaa iga aamusi, Ilaahay dartiis gabadhaan iga aamusi, iga aamusi gabadhaan adi wah. Anan dadkayga ii joogaan waa lii nool yahay, dadkayga ii joogaan waa hadla, waa hadla. Intaa ka bacdi ma neefsan kari, wallahi ma neefsan kari yaa ku dhahay. Waa ku baryaa cunugaas laala soo badbaadiyey Ilaahay dartiis. Waa ku baryaa, waa Ilaahay dartiis, adaa ila jooge. Waxaa ka baqaa inay nafsadiisa halis gasho, wallahi bilaatala aan darteeda, aan darta inaa nafsadiisa halis u gashaa ka baxa. Wallahi bilaa waa ka cabsana, mobeelkana manii qabanaasi. Ama waa isbaryaa ama waa Ilaahay dartiisa asiba cabayo aan nafteeda waxaa ka dar naftiisa been ma fiican misrun wax ku hadal ku shubo. Amaane familkeyga meesha mii joogaan, maxaa i keenay? Alla, maxaa i keenay? Hooyo macaane, hooyadaa daabici lahaa dirtaa meelaha kabax ma haysti. Waa ku baryaa, wac keen qabo, waa ku baryaa, qabo naftaada uma xooyaana qabo.
Your call has been forwarded to voicemail.
Qabane ma qabto, ma qabto.
Baa qabane, waa ku barya. Keen cunay celi ku xeli ku cin, waa ku baryaa. Ama ma yeelay tan hadaa yeelo ku dhahay maya, gumaysi dambe ku jira yani, wallahi ku jira. Caawa Ilaahay soo badbaashay nafsadeeda, caawa Ilaahay soo badbaashay. Wallaahi bilaahi talaa inaan soo badbaadi lahay waa dhiman lahayaa ku dhahay. Waa berberi heeraa jilbaha qabsadaa gaar weligaa lee jilba ma qabsanay qof bilaa. Waa ku baryaa, wax madi halaas waxaa lii deedaha ka warnaa geed madow maxaa muuqaal ula soo duubtay? Ana gabadhaas gabar walaashay waa waxa ayada gurigeeda hadda joogaa. Wallaahi bilaahi talaa ku dhahay, waa ii naxariisatay, naxariis bilaadanima ii muujisay. Waa ku baryaa, baa wacno ageeyo nafsadaada ka dara ah. Waa ku baryaa, qabo naftaada uma xooyaana qabo.
Your call has been forwarded to voicemail.
Qabane ma qabto, ma qabto naftiisa baa qabane, waa ku baryaa. Keen cunay celi ku xeli ku cin, waa ku baryaa. Ama ma yeelay tan hadaa yeelo ku dhahay maya, gumaysi dambe ku jira yani, wallahi ku jira. Ma ka baxay abbaa, ma ka baxay. Maxaa u baxaa? Nafsadeeda meel kuma ogi, wax ma haysti. Baasbarkii ayada haysato isiyaad baasbarkii isiyaada ayaa iga soo qaada wadankaasa ugu bixi lahaa aa la rabaa soomaa. Baasbarkiga ayada haysato waxa iga soo qaada meesti tola tolkay caawa meelaha
Ilaahay haysataa, Ilaahay haysataa. Ilaahay baa haysataa.
Caawa meelahana ka wixi malahan, meelahana ka sameyni malahan. Waa idin baryaya caawa, Ilaahay dartiisa idinku haystaa. Qof wiilgi qofkaas waa la xiraa. Haddii la xiro kawarnaa baayo, haddii sharci ma haysto Kenya ku joogo ma ogdo, asraftirkiisa la xiraa. Haa, mama kufi ama sameda ani ma anina bariis idhaafa wax.
Nafsadaada ka muhiimsan.
Ani walaalkii camal u damqanaa mawdo, maxaad u damqanaya? Ani meel gabadha u shaqeynaa, wax walba u sameeyay Soomaaliya, lacagna ka qaadanayn, waxna u sameynayna ku dhahay, wax walba iyo doonsatay, wax walba waa u sameeyey, wax walba oo waxay jecesha waa u sameeyey. Caawa waa beriye wax caawa intay qabsatay waxaa dhaha baasboorkiisii waa iga shakis, waxay dhahay geeda mudaa kusoo shirqooshay, ayada wax walba mataqaanaa kugu sameysanayso. Wallahi wallahi inaan igu sameynay dhaadhaani.
Ma aragtay ya shalay waa kaa soo wadi lahaa. Shalay aan ku barano gabadhaas.
Way barta, adaa bartaani.
Hadda ceeb waaye, Ka baxay abuu, waa ku baryaa. Shalay aan ku barano, haddaan kuu shirqoolayo, anada kuu shirqoolayo, shalay ma ku bari lahaa gabadhaas. May dhaw horta, may dheh.
Ima baran.
Hadda iyada meel kale ka kulaanaysa maahine.
Albaabka haddii la furo waa lii qabanaan, maxaa sameeyaa?
Naagta oo anagu shaqaynayno waaye.
Suuqan oo muddo la qarinayeyna waxaa weeye in gabadh kalaamuundo iska leh gurigeeda ay isku qabatay wiil baadiye iyo mid saaxiib yihiin oo la dhaho Mikaa'iil, iyaga dhaqan xumo iyaa samaynaya. Masaasaa keentay hadalkaygu dheh in yaa waa margab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa warin.
Sug, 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 sug. Ma wiil baadiye Ma wiil baadiyaa wuxuu isku qabtay gabadha kale muddada iskale iyo ka Makaa'ilka?
Waar akhriya inta dambe, inta dambe.
Maya, wiil baadiye makaayil kale.
Waarukaadi sidaa maahe, indhaha baaday. Waarba suga sheekadu, suga, suga. Waxay dhahay waxaa la qarinaya waxaa weeye in gabadh kalaamuundo iska leh gurigeeda ay isku qabatay wiil baadiye iyo mid ay saaxiiba yihiin oo la dhaho Mikaahiil, iyaga oo dhaqan samaynaya. Saasay keentay inay ugu hanjabto inay ka tash
Idinku hadda maxaa labadana soo dooranaysaa?
oo
Maa ka dhigtaan sheekada wiilka iyo gabadha?
Inay ka hadalkii bay guriga halkaa markay maraysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa naga bedel.
Waxaan qooqaagaa soo qorqortay.
Qooqaagu yaa waxaa soo qoray?
Isagaa soo qortay.
Ya.
Bishii meeqaa ka qaadanaysa?
300.
Okay, tigidhka markii kuu jaraysay go and back may kuugu dhufata fiisaha iyo tigidhkaba?
Go'aan baa ahaa.
Baasboorkaaga yaa u dhiibay?
Ayadaa ii haysay, lafaa kusoo jartay baasboorka, kabacdi ayadaa ii haynaya.
Ah, isii baasaboorkayga, maxaa u dhiweeday xilligaa isku fiicneedeen?
Waa dhahay yacni anaa ku haynaa camal ay dhahday.
Haye.
Anaa iska.
Okay, iyadii geeyada may kala dhamaadeen?
Walaa shaqo kuma lihi taas, aniga ku jawaabi kara.
Okay. Yaa idinku dhex jira hadda marka?
Familkaan ku dhex jiraan.
Yaa?
Familkaan ku dhex jiraan familka.
Lacagtii adiga aad ka qaadanaysa oo mushaaha ma hooyadaabay u diri jirtay mase adiga ku siin jirtay?
Horta ani mushaar wax lacag aa ka qaata ma jirto. Bisha hore waxaa dhahay lacag isii, lacag ma hay dhahday. Bisha hadda lacag isii aan dhahay, 3 maalin ku dhawaad weydiinaya. Anna mataqaanaa maxaa leeyahay, marka aa ka waay aa arkay, waxaan dhahay baasaboorkigiisii, dharkaygana waa qaadan, waxaan dhahay guriga abtigay.
2 bilood miyaa ula shaqaynaysa gabadha?
2 bil ma joogin beenta, bisha labaad ii socotee.
Agostaa tagtay miyaa?
Haa, bisha hore lacag dhan ma qaadan.
Okay, welina mushaarkaaga waxba kumaysan siinin. Wixii hooyadiis baa loogu diraya la dhahaya, been miyaa oo laisla dhex maraya?
Waa hooyaday, wax loo diro ma laha.
Okay, ma insha Allah way iska hagaagi doontaa. Adna hadda kadib dadkaa la shaqeynaysa iska fiiri. Qofaad waraaq saxiixa ka haynin oo lacagta aada ka haynin, mar dambe hala shaqo bilaabin. Iska ilaali, waxaasoo kale waa la isku gaadaa.
Diyaar waa baa, diyaar waa, insha Allah.
Insha Allah way iska dhammaan doontaa. Yaa?
Talaadada Xamar u soo socdaa ku dhahay.
Maya, insha Allah Ilaahay Xamar nabad ha kugu keeno. Qof dambe oo waraaq saxiixa aada ka haysanin hala shaqo bilaabin. Waxyaabahaasoo kale waa la isku gaadaa.
Diyaar waa, diyaar waa walaasha macaan, mahadsantahay.
Maxaa si fiican u wareysay soo qorayaan? Maxaan weydiiyey hadda wiilka? Su-aalihii oo dhan wuu ka jawaabay. Safarkaaga ha iska sheeginaa lagu dhehe. Qarso safarkaaga ha iska sheeginay ku dhaheen. Maxaa dhahday Sid Cumar? Codkaaga gaaban, wax maa i weydiisa?
Maya, wax ma ku weydiin, waxaa ku dhahay waayahay aniga talaadada inaa imaado waa imaana, Ilaahay jannadiisa.
Calooley maxaa u geeyay kulaha? Calooleyda haddii qof businesskiisa tahay waa loo xayeysiinaa, lacagtana waa laga qaadanaa. Ma dhibbaa? Baasaboorkii lama siinin wiilka maskiinka ah, lama siinin baasaboorkiisa. Usoo duceeyay inuu Ilaahay uga soo qaado.
Waa helaa taas, ayadoo qasab ee.
Ma insha Allah way iska hagaagi doontaa. Hadda meel seefa ma joogtaa?
Haa, seefa joogaa, guri keligaa joogaa hadda.
Okay.
Insha Allah.
Nairobi.
Saasa u sheegaya ani.
Ma insha Allah adigana leefka badan
Wallaahi bilaahi walaa mararka qaarkood walaa.
Hadal aboowe.
Waa kanaya markaa hadlaayo way soo waxayaan, yaab waay.
Soo wacay, noo sheeg.
Anaa Snapka kaaga sheegaya.
Okay.
Xooga iga haystaa si adaa baasaboorka way ii diiday, baasaboorka hadaa isla marara bixi lahaa.
Baasaboorka haddaa haysaleed mar kay kasoo tagi lahaa, Xamar kasoo tagi. Sax waaye, sax ay.
Waxaan sameeya ma aqaano wallahi, baasaboorka Ilaahay ii soo qaado.
Wallaahi anaga xataa waxaa sameyn lahayd ma naqaano walaalkiiyo. Maxaa sameynaa? Kulligeena waa yaabane. Warka noo wad bal, warka noo wad.
Baasaboorka ii soo qaado, baa idin baryaa.
See ku soo qaadeynaa? See ku soo qaadeynaa? Bis hay amsiya.
Waa ku baryahay qale, Ilaahay dartiis igala cabaayo. Waa hadlaa wallahi, waa hadlaani.
Geeyada madow, geeyada madow inuu hadloo rabaa. Wiil baadiyo gabastaarkaan aala ordaysid iyo bustaanka aala ordaysid, jooji walaalay macaane. Ilaahay iyo rasuulkiis ma taqaanid baa? Ninkaan ha nafiso, ha nafiso. Nin la dulmiy waa baasaboorkiis dhanaa ka maqan. Se waa aamusiin kartaa, way tirtire maantana, way tirtire. Dhul miya dhul? Hadal. Sax. Aamusin. Geeyada madow, la hadal wiilka, la hadal, dhegeyso horta, ila hadal ku midaa leefka gadaal ka soo geli karo. Ninkan muxuu sheegaya markaas loo ilin oo indhihiiska waay ninka isku qaylina. Wuxuu leeyahay kan waa kaftamo, waa naga dhaafiya. Ilinta waxay xaqiijinee inuu qofkan oyno. Yaa la tirtirin. Min fadlan waxaa idinka codsanayna dadka agtooda lagu ooyo khaladaadka noocaas camal ya samaynin walaalayaalow. Ma haddii ay dhacday even in agtaada aan ku ooyo misena aan barooranayo aragtid, ha samaynin qaladyada noocan oo kale. Kow, inaa gadaasheeda ka hadishid. Labo, inaa hadalka aa sheegi rabo mid kale aa iga daba sheegtid, sababtoo hadalka iga lumi karo. Saddex, inaa itirtirtid ama inaa isasabtid ha samaynin, sababtoo dadka waxay ii malaynaya inaa been sheegayo. Khaladaadka noocan camal hala joojiyo.
Qofkaas waa la xiraa. Haddii la xiro ka waraabayo, haddii sharci ma haysto Asraftirkiisa la xiraa.
Maskiin.
Mama ku fiican masnaa, mama ku fiican masnaa. Ani ma anina bariis idhaafa.
Dhaafa, yaa la soo wicin.
Walaalkii camal uu damqanaa mawda, maxaa ku damqanoo yani meel hadda waxa uu hay soo wacanina bariis.
Ha wacanina aabiin cune, ha wacanina wiilkaa nafisay.
Saar ku dhina oo casraaga casraaga maxaa ku dhaqan saar ku dhina ani.
Waa i xabeejiyey, Ilaahay xabeejiyey. Okay, naagta oo dhibaatada, naagta dhan oo dhibaatada oo ka tabanayo oo saan dhan ugu oynayo, qodobada horta naagta idin tusinaayo. Gabadhan waaye Naciimo, waxaa la dhahaa Naciimo Boss Lady aa la dhahaa. Gabadhan waxaa u malaynaa gabadha canjeerada booska ah. Waxaa u malaynaa gabadhan canjeere iyo waxaasay leedahay. Duhurtiina wuxuu u karin jiray, waa kana saa ujeediin, duhurtiina dhinaca bariiska asaa qaabilsanay, digsi bariis ee waxaa karin jiray wiilkan leeyahay wiil baadiyo. Gabadhan Naciimo Boss Lady aa la dhahaa, TikTokeeda ay ku qoran tahay. Waxaa u furan makhaayiriis, qaybta bariiska inuu kariyo iyo hilibka iyo waxaas u qaabilsanay, ayadana qaybta subaxda iyo canjeerada iyo waxaasay qaabilsaneed. Laakiin waxay isku fahmi waayaan, fahmi waayaan. Wiil baadiyo oynaa le hal mar noo imaaday. Wiil baadiyo, isdeji, maxaa kugu dhacay? Baasaboorkeygaa laga qaatay. Warka dhan buu wuxuu noogu bilaabaybo nin hebel horta hala waco, baxar uu ku jiraa, nin hebel hala waco. Wiilka kale oo asigana la haystane Mika'iila lahaa. Kow horta sheekada aniga qodobada aniga maskaxdeeda ka daadegi lahaa waxay tahay oo wiil baadiyu ka dhawaajiyey, gabadhaana baasaboorada iga qaadan uu leeyahay. Qodobada maskaxdeeda ka daadegi lahaa waxay tahay qodobkan ah: aniga iyo wiilka inteena qabata ee waxay nagu dhahda waa idin xeraa, kadibna ka tasha idin geenaa. Xiritaanka waa fahmay, qaladay ka samayn karaan qofka ama waxay ka xadi karaan, saasaan u fahmay. Laakiin in ka tash la isgeeyo meesha maxaa keeni karto? Dhaqan xumaday sameynayeen oo ka tash loo geenayo maxay tahay? Kadibna wuxuuba iska soo jaraba ninkaanayti, aniga dembi aan lahayn iyo waxaan weligii ku fikiraynin inaan ku dhaqaaqaynin ee idhahdo waa ku dhaqaaqday. Ani waxaan dhahay laba nin waxay ku dhaqaaqi karaan oo ka tash loo geey karo maxay tahay? Inay isqabteen maa yibaa yibaa isiiyaan. Shaydaankii qoomuluudka ahay maa u hogaamsamay? Ma dambaabi kari wallaahi. Marna wuxuu yidhi aniga gabadhan magaceed maxaa lahaa? Ayadana hiblaayo baadiye kala ba ha geenyada madow, iyadana mid madow eh waay, asina wiil madow oo baadiye ah waay. Okay, geenyada madow, geenyada madow wuxuu dhahay alko fiirin la duumiya aligu ag arka. Waxaa la dhahay gabadhaasiiti Maadaama aan kuga ag arkay, saasaaba lagula dagaalayba. Geeyada madoone. Okay, midaan fahmi waaye, midda aan fahmi waaye waxay tahay, ani dabaal miihi. Geenyada madowna waa kasaa, way fagfag badan tahay, gabdhaha la joogana kuwo fagfag badanay u egyihiin. Ma ila eka wiilkan intuu gurigeeda geenyada madow imaada. Fiiriya meeshaan ka hadlaya, fiiriya wiilkan waxa markuu hadlaya, fiiriya markuu hadlaya, mobeelka u dhiibaya, hataa qofka mobeelka u dhiibaya markuu jareenaya iyo markuu ag jooga dhan. Fiiriya qofka dadka hagaaya, dada agtiis jooga, fiiri.
Your call has been forwarded to voicemail.
Mobeelka qofaa kasii qaaday, gabasaar sii wato, mujeediin korkiisuu taagan yahay. Okay, waxaa la hadlaya gabdho waaye. Gabadha ninkan saan u gashay gabar waaye. Geenyada madow aniga aan aqaan oo fagfag badan oo dagaal badan oo dhowr dagaal ka gashay TikToka. Maanta waxaa iga dhaadhacsiinaysiin wiil ayada darteeda loosoo xumeeyey gurigeeda imaaday inay bes keliya sasabtay, dhahday aamus, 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 oo meesha iskaga ooy oo live soo galay. Geenyada madow wiilkan way dhihi kartee, soo baxna, soo wadi naagta, anaa kaaga soo qaadaya baasaboorka, gurigeedana way taqaanaa. Annaga yaan iskaga dabaalinin dadka live ku dhex jiro ilaa mobeelka inay kasoo dhex baxa ninkan baasaboorkiisa magu soo qaadayaane. Yaan iskaga dabaalinin. Meeshaan sheeko kalaa ka jirta adi, meeshaan sheeko kalaa ka jirto, sax? Qorshahan ma ila fahmuusiin? Fiiri wiilkan wuu oyno, waa gabdho badana ag joogaan, naaguu ka cabaado, naagtuu ka cabaado, ma u tegi karaan miya? Inay isdaba kacaan ma u tegi karaan? Hadduusan wiilkan dulmi xun soo sameynin ama qalad weyn soo galin, meeshaan sheekaa ku jirto, timir walba lafaa ku jirto. Kenyada madow iyo gabdho waaye, waryaan horkici, anaa kaaga soo qaadaya dhihi kareen, mogtahay? Maya, wiilkan leefka leef ka baxno, maya, waa iswaawaala asigane. Sheekada aniga waa fahnay, waa fahnay, wiil baadiyo waa fahnay, caas ka dhigna masaakiin bas. Walaahi adi like atooraa noqon kartaa, walaahi wiil baadiyo, walaahi atooraa noqon kartaa. Mostly adiga filmaanta laadariinta in lagu dhiibi waayo, mostly filmaanta laadariinta in lagu dhiibi waayo. Okay, waxaa ku laabanaynaa xalay dadkii jiifteen aan ka warqabin wixii dhacay, haddii muuqaala idin soo gaarin.